Siman yihiin, wanaagoogaan jecelahay, xumaantooda ma jeceli. Iyaduna marka anigu waxaan u arkan qof, maad aragtay, maangaabnimo. Markuu qofku darajada hoose uu joogo ayuu qabiilka irkadaa. Dadkan way isku afdhaafaan wax kaste, laakiin anigu qabiilka kama helo. Iyadana maad aragtay, Ilaahay baa ka dhigay Canfareed, anigana Ilaahay baa Ciise iga dhigay. Muhiimadu ma aha inaanu irkado dee qabiil, iyadna ay irkato. Hadday irkatayna oon fursadaas siiyo, waxay tilmaamaysaa, maad aragtay, inaan jabay. Marka aniga Canfarna asxaab baa laahay, walaal baa laahay, horeyna walaal baanu laahay. Iyaduna afkeygunbay ka hadashee, waxay qabiil ka garanaysaa iskeer. Hadday qabiil wax ka garanayso, dadkii dadkeyga baabiiyeyba ma ay garab fadhideen oo habeenee dharaar may tiraadeen saaya sidaa. Marka mujarad waa daciif, RBB baana qabiilka taqaana. Marka anigu markaan leeyahayna, yani qalbigeyga kuma jirto. Waxaan ka wadaa, yani bulsho markaan hor fadhiyo inaan Ciise Ciise iyo waxa aan meedaan siyaasadeed aan ka hadlayo, Ciise Ciise iyo waxa iguma jirto. Laakiin haddaan arrin qadyadaysan ka hadlayo, Ciise iyo waxaanana de waa la yaqaanayo, meesheeda waan ku hadlaa. Marka laakiin maanta ahaan iima taagno. Waxaana wanjalaadana dee xariifad bay ku tahay, iska waxay wanjalaysaa wanjasho qabiil iyo waxaas. Uuna buuxsamaa umaleeyaaba, maxay ahayday, baashin way buuxsantay taabluga hadeer baa yara arkayay. Marka uma fadhiya. Waxaan waday odayga khudbadiisii aad meesha soo dhigtay, Zakariya, naga daa, waxaan kale nagu soo celcelinaysid. Marka xabadda kale aan ka jeclaaday aan nila wadaagayaa. Hiro wuxuu leeyahay cajiib sheeko. Ta kale nila wadaagaya waxa weeyaan
Maya, anu waxaan la yaabay anu waxaan la yaabay xabadda RBB ay labadan sano wado, mataqaanaa, inay oday geel waalan ay caleema saaraan oo calankii Sheekh Muuse, calankii kaleeto Ciise reer magaalada la dhex socdo, waa iska normal weeyaan. Oo sekayow de waa caadi, waxaani waa caadi weeyaan. Waa la bartay reer Jabuuti waa la bartay Ciise iyo Canfar in loo kala dhex fadhiisto. Sheekada ay RBB ka shaqayso oy tiraahdo naag Canfareed baa ku, maxay Shoona Canfar kaga noqon kartaa? Canfar waxba kama noqon karto. Waa gabadh Ciisana dhalay, Canfarina dhashay. Waxaana waa waxa iska taqaano oo riwaayadaha ay iska yaqaaniin weeyaan. SDS ta iyo waxaa ku warwareegta, mataqaanaa, iyo dadka dowladda u shaqeeya waxaa ku warwareega dadka say u kala celiyaan. Haddaad aragto nin Canfar iyo Ciisiya ka dhex shaqaynaya, balkaale haddii Canfar la jecel yahay, Ismaaciil Cumar Gele ilaa Eritrea yaa sidaa loo eryadaa dadka dadkoogiiyo wadamada ilaa Etoobiya la gumaadaa. Sawkii furuud gelaya dagaalka, sawkii sameeyey, raggii is casilay sow ceelaabiya ka mid maahayn? Aawe raggii is casilay yidhi dadkayaga ma rabna inaan xabad dhex dhigno? Shoona erbebeda inay dhex fadhido waa erbebeda gumaaday ee ugu dhex tegtay Arxiba, ugu dhex tegtay Canfar ee xabadda lagu furayay ee meel walba loogu dhex tegay. Marka waxa weeyaan anagu intaa waan arkaynaa, waana ka horeynaa in adeer Canfar iyo Ciisena waa dad muslim ah, waa dad walaalo ah, waa dad gacal iyo xigaal ah. Oohintaa iyo baroortaas, ma aragtay, annagu diyaar uma nihin inaan qaadano. Dee inay qaataanna way ku saxsan yihiin iyagu, waa qasabba inay qaataan, sababtoo ah marka horeba primi iyo lacag baa ku socotay. Way og tahay Shoona dukaamaha uga dhisan, way og tahay walaalkeed inuu Cabdikariim Aadan Sheer lacag ka soo qaadi jiray, inay dadka ay siin jireen kontaraayo waxaa lagu xidhay. Waxaanoo dhan way iska og tahay inay xaaraantaa iska guranaysay. De marka hadda hadday oydiya hadday aamusto, cid ay wax ka qaadaysa male, cid ay wax ka qaadaysa male. Laakiin waa shaqo la doonayo in loo kala xidhxidho. Waa tii Balbala kul la isku dirdiri jiray, in yaroo Canfar iyo in yaroo Ciisaa la isku dirdiri jiray. RBB hadday Ciise jeceshahay, teendhooyin may u geysay galbeedka? Waa tii la isgumaadayey. May u dirtay teendhooyin? Ma tiri Canfar iyo Ciise waa dadkaygii, Jabuuti bay dadkay ku yihiin?
Waar assalaamu calaykum.
Teendhooyin baan siin. Calaykum assalaam waraxmatullah.
Ardaa xanta masariirta hoose ka dalulinaysaa inaad arsaa dhax masuuxa saaka maxaa jira?
Fudcad ana ka horeeya.
Waan ku wadanaa, waan ku wadnaaye, waan ku wadnaaye.
Inaadeero waan ku salaamay.
Ma iska raw adeer waxa meelkaa ka dhigsani ma jirtee.
Inaadeero waan ku salaamay, soo dhow.
Ninkan ma su'aal weydiiye, waan degaya anigu. War sariirtaa daloolinte waa maxay? Waryaha ka joog.
Haye haye.
Aye. Ala astaqfirullah.
Aa ku soco.
Waxaan doonaya inaan ku biirsado moogta arrinta Shoona moogta iyada moogtahay maanta iyada calaacalayso baraha bulshada ka calaacalaysa baashkeeda Facebookna moogta ku hanjabaysaa moogtahay. Laakiin waxaan uga socdaa in 10 cisho ka hor iyada moogta diriraysa ahayd. Waxay la diriraysay, waxay soo dhigtay moogta baraha bulshada iyadoo la moogtahay in maxay ahayd.
Waa shan wajiile, 10 wajiilayaal ma xishoodaan.
Anaaba intervention bixiyay moogta ka yidhi, waxaan ka yidhi ninkan maxaa u sheeganaysaa baan ka yidhi moogta.
C'est comme si iyadu inay ahayd wasiirkii arrimaha dibadda moodaysa moogtahay, oo leedahay laga qaada meesha in ne reçoit pas passeport, ma waxeeyo, waxa ma waxeeyo, waxa ma waxeeyo. Anaa ka yidhi maaha safiirka jooga Belgiga dadka ma waxeeya mise ma waxeeyo? Anaa ka yidhi mucaaradka ma waxeeya moogtahay, ma fahamtay maaha, oo runta ku tufay moogtahay. Kabacdi markii arrinta lasoo qarxiyey, adeerka lasoo qarxiyey oo weliba shaqo ka siiyey safaarada ka siiyey moogtahay Belgique, yee maanta difaacaysaa, dowladda difaacaysaa ee kulaada waa nin Canfara, alors que waxaa ka horreeyay nin Canfara ka horreeyay Jabuuti.
Farnimada marka laga yimaado Jabbalaagow, waxa weeyaan waa reexa soobay isku yihiin labadooduba, kanii imika ugu dacwoonaysa iyo iyadu.
Haddaad ogtahay baluka oo jibo.
Ninkii Canfarka ka horreeyay Sheekh Muuse.
Jibo, iga raalow saaxib, iga raalow ogaas, iga raalow saaxib, iga raalow. Konkaroon haddii sidaada usii taqaanaba sidaa hoosta halka hoosta haddii bay wax iskaga yihiin ood og tahay walaal, dee maxaad waad og tahay bay waxa wada iminkana halkan waxaad ku leedahay hadeer toole qabiili waxaa ma wado shoono. Haddaad shoono asxaab tihiin ood doonaysi gabadha inaad maxaan ku idhaha halkaad dhowrto, dee walaalow iska dhowr. Dadku waxaan ku idhi sheekadaa meesha maba oolin, iyadaa meesha soo korsiisay oo tidhi waxay keentay.
Waxaan ku yidhi horta Oskaayo kuma fahmaya inaadeer, anigu naag weliga qaarkeena ma dhowrato, iga sarrayso tu iga weyn, laakiin anigu sheekada qabiilka ay madaxa iga saarayso anuu shaqo kuma liya, walaa Canfar walaa Ciise, waxaas anigu uma fadhiyo. Iyadaana rabtana inaa Canfar loo caayo, Canfar loo yeedo, no, taa afkayga kama helaysaan yidhi.
Yaar, assalaamu calaykum.
Qolkana kama odhan waa qol qabiil, waa la fadhiyeyna meesha, laakiin waxaan kale aad wadideed may kalo andada xalka kale iga salaxdeed Oscar iga ilaali inaadeer, xagga kalena mayg baa rabtaa.
Maya,
Maya, xagga kale andada Ciisaawiib ayaa soo kici adda, xagga kalena mayg kalaa furmaya, no. Anu walaa Ciise walaa Canfar midna uma socdo.
I dhegeysayna abti.
Waar ukaadi, waar bal ukaadi, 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 ukaadi nader. Waar Oscar, maxaa tiri inaad ku soo celi sheekada? Bal dhinaca inooga bilow.
Ma iminkaa timide walaal?
May, waan imid dareerkana kamid baan labada dhinac.
Toos baad siinaysiinba, kor uga baxa.
Maya, maya, ukaadi edda, edda i yardaa si table edda. Waxa weeyaan Sean Sean waxa weeyaan gabadhaas seedi baan ahay.
Ka hadha.
Sean RBB bay tahay. Sean bishahar bay qaadataa, waa naag shaqaysa, annaka oo fooqle. Markaasi naag dadkaygii been u sheegaysa ayaa laga dhigayaa muwaadinad. War muwaadinad layskuma haysto, inay tahay muwaadinad layskuma haysto. Aabbaheed baa jandaran ahanayay, aabbaheed baa gumaysigala shaqaynayay, waan ognahay. Bafur labaa dhashay, waan ognahay. Taas taa maaha waxa meesha taala. Waxa weeyi maxaa Baariis shalay uga hadlaysay ay maanta uga hadlaysay? Qabyaalad bay sheegaysaa. Waryaa cilmi sitiblaaqad, qabyaalad bay sheegaysaa soo ma? Dee qabyaalada shalay Baariis ay ku dhaliilaysay ayaa ninkana lagu dhaliilaya. Ninkani isagu reer uma joogo, dowlad buu u joogaa. Ninka dowlad u jooga waxweyn waa inay dadkeenu isfahmaan. War annaku dulimaad kuma ninsaa vie privée ha noloshiisa privatka ma raadinayno, cidda uu yahay ma raadinayno, laakiinse kursiganu ku fadhiyo ayaan leenahay. Annaku aan ku gorgortamayno, aan ka doodayna. Waryaa, taa aan isla fahanno. Qabyaalad qof lagu heryan ma jirto. Shan waa naag shaqaysaa. Shan dukaanay u furtay RBB. Shan marka annaka og ee baqbaqdana ay wado, sarbeebdana ay wado, ha nagala joogsato. Baari bay shalay ka hadlaysa ambaasaadka, ambaasaadkan muxuu dhaamaa? Waxba ma dhaamo. Ha iyadu reer Baari bay tahay, Baari bay shaqa ku leedahay. Beljiga wax walba looga sameeyey. Waryaa, Beljiga safaaradda dhexdeeda ayaa wax walba privilege loo dhigay. Markaas iyadu maxay tahay? Annagu reer Jabuuti baan nahay, Beljig baan ku noolnahay, nalama arki karaya. Waryaa, oran salixina tug iyo tug gargaar inaa laga dhiga muwaadin ma ahin. Ku socda.
Fariid, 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 ninkan hadalkiisu waa si fiican buu u dhigay, wuu wanaagsan yahay. Saaxiib, su-aalahan kugu darsadae, haddiiba ay yahayn reer Belgic, waxa qoraysa u dhexgeliya arrintaa maxay tahay?
Gelisay tan.
War waa iska caadi de, waa iska caadi.
Tanina lagu kala qaybiyey.
Osekaaga halkee shaqa nooga dhigtay?
Dhegaysi joog, waryaa nolora.
Osekaagan baaba shaqa inagu furay.
Waar joog inolora. Tanina lagu kala qaybiyey waa reer hebel iyo waa ina hebel iyo waa reerkaabu ka soo jeedaayo, waa reerkaabu ka soo jeeda. Waar waxa weeyaan waa taa, waxa taa bay socotaa. Iyadu maanta waxay wadaa adeer cadcali bay aasaysaa. Meeshan waa qabaa'il waxaa xukumaya sida annaka qabaa'il noo xakumo ayay Canfarna qabaa'il u tahay. Meeshan waa cadcali iyo xasooba.
Ayaa isbaabi'inaysa ilmaadeerayaal. Runtaan isku sheegno. Ninkii de garanayn, ninkii garanayn Ninkii garanayn bolitiga Canfarta waxaana weydiiyey annaku Ilaahay naga dhigay Laandheere.
Fariid, waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay.
Labada dhinacba laba seef laba afla sidana ilmaadere.
Waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay ogaas. Waxaan usoo noqonaynaa subjectkii caawa aan ka hadlaynay oo ku saabsanaa si maxaan ku idhahdaa si dowladdan meesha ka jirta Jabuuti si dowladda loo kaxayn lahaa. Dood baa haddeer socoto. Doodaasi waxay ka hadlaysay inay mucaaradku ay isku tagaan oo ay garba isi siiyaan oo ay saa xoog ku yeeshaan, ma ku ridi karaan dowladda? Mayane haddii laba mucaaradku nin waliba maxaan ku idhahdaa si ururkiisa uu ka dhisto halkaa ee sidaa dagaalka ay ku galaan iyagoona isla socon oo isgarab socda, wax may ka badin karayaan oo may ka qaadi karayaan, maxaan ku idhahdaa si dowladda meesha jirta? Waa kaa su-aasha saasay ahayd. Soo qaata, soo dhawaada,
Okay.
Waa baditumeelo weeyaan iyadu, Canfarta reer baditumeelo weeyaan iyadu.
soo dhawaada walaal.
Qofka soo qoray ku soco, bal ku socdo.
Waar ma naga joogsa Ilinka su-aalaha noo socdo, su-aalaha yar ayaan neefsanay, naga joogna loora naqaska nagu dhijini.
Bal ku soco, ku soco.
Waxa weyn inaad way noqon kartaa mucaaradku hadduu dhinac uu kasoo wada jeesan karaa, laakiin mucaaradku hadduu mucaarad yahay weeyaan mayfat. Laakiinse mucaaradku haddii uu langadhax leeyahay, langadhax ma taqaanta waxaa leeyahay, hadduu langadhax leeyahay mucaarad maaha mucaaradkaas. Saabadii mucaaradku hadduu hameenkiina mucaarad yahay, galabtiina muxaafid yahay, maaha mucaarad. Example baan ku siinayaa. Dakacami waxa weeyaan san president party weeyaan. 24-ka saacad wuxuu la joogaa Ciise, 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 Ciise. Markaas hadda annaka mas-uuliyad noo qaadana maamula, Ilaah baan kugu dhaariyey. Rag Ciisana ay daba socdaan, ay leeyihin monsieur le président. Malaa'ig hadda halkan kalaad imanaysaa iyo afartii Canfare ku jirtay baa laga leeyahay: war maxaanin dhex dhiga meeshan? War raggii maaragtay arxiba laaye, war raggii dhibaatada noo geystay. Waa inkastoon is ognahay hadda Jabuuti ee afar xaafadood tahay.
Waa runtaada, ku soco ogaas. Adiga runtaad sheegaysa, anigo runta run badan baa kaa soo baxays.
Laakiinse Mayte mayte may egde haddii xaq ka hadlayna xaqaa laga hadla. Haddii de la leeyahay wax ku cun adeer, dee waa la iskaga cunaya taa wax balaayo male.
U sheeg, u sheeg qoladan ka faanta ciisanimada, u sheeg qoladan isku haysata malayn inay noqdaan.
War adeer waxa weyn annaku
Waa ninkan waa ninkan oo seka, ninkan oo seka film buu wadaa, film buu wadaa oo RBB shaqadeedii buu wadaa. Kontaraal lacag fiican baa lasoo siiyey baan u malaynayaa inuu dadkan ku run badan baa kaa soo baxaysa.
Waryaa war mashoona kusoo dirtay Zakariyow?
War shaqadaa jooji, shaqadaa jooji, wallahi shaqaan caadi ahayn baad wadaa.
May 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 Mashoona kusoo dirtay.
Sekaayo yara dhegeyso.
Ya.
Waar cidba kama faanayso wuxuu yahayaa ma inaan goor walba ku qaylina de waa ceeb ma ciisaanahay baan kusoo galnaa.
Waa ceeb weeyaan.
Edda ii kaadi iminka Oscar anaa fahmay.
Nin walba wuxuu yahay
Oscarow.
May u kaadi Yaasiin, u
isgaranayaa de
Oscar
kaadi.
Okaadi Oscarow, waxaan arkayey ninkii baan arkayey, ministerka burjeegaan arkayey, ninkii muxuu